Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo caawin lahaa xarunta agoonta ee wiilasha ee degmada Kaaraan oo ay haysato ciriiri dhinaca hoyga iyo goobta waxbarashada oo aad ugu yar, loona baahan yahay in loo iibiyo gurigu ku dhegan halka ay ku nool yihiin ee isla degmada Kaaraan. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, Suldaana Axmed Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan, Sawda Maxamed Cadow, ayaa si wada jira ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan agoontan. Agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Cabdulaahi Garuun ayaa ka codsatay inta wax Alla siiyey inay soo garab istaagaan agoontan.
Waxay u baahan tahay marka meel loo waasiciyo, in guryo sida la ii sheegay u dhow loo iibiyo si noloshooda loogu daryeelo, maxaa yeelay bulsho weynta ayay wax tarayaan hadhow dad badan oo ka soo baxay college.
Diinteena Islaamkuna waxyaaba heerka ay gaarsiisay agoonka in la gacan siiyo iyo in la kafaalo qaado waa in qofkii arrimahaas ka shaqeeya oo uu Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo uu la saaxiibayo amba micigiisa naqanayo ama darajadiisa yani uu ka ag dhowaanayo. Anaa wakaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna, waa kii Nabigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarumaha agoonta ee Boondheere iyo Kaaraan, ayaa tilmaantay in baahida dhabta ee ka jirta xarunta agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan.
Ardaygii ugu horreeyay wuxuu taagan yahay class 7. Qur-aankay bartaan, saddexda waqtiay ku cunaan. Ilaaha ka siiyey. Cid gaar oo maanta ku hooyato oo meel u dhigtay ma jirto, xaqiiqaa la rabaa, alxamdulilah. Marka maanta in aan aruntan dhehayno gurigan wuu ku yaryahay, agoonta way badan tahay, duruufta way badan tahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baaqab, ayaa ugu baaqday guud ahaan bulshada, gaar ahaan haweenku, inay u soo hiiliyaan agoontan.
Kuwan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si gaarana inaan kaga codsado TV-ga Universal iyo Qaranka iyo Shabeellaba in ay program ka sameeyaan, in ay u sameeyaan maaragtay loo sameeyo akoonno in loogu tabaruco qof walba. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee maaragtay Carafada, taas oo ah maalmo aada u qiimo badan ummaduhu.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay isgarab taagi doonaan agoontan.
Ciddii wax garata waxaan ka codsanaynaa habeen iyo maalin in loo istaago xaruntan. Baahida ka jirta waa caddahay, si life ay u muuqataa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxay la tegayso maanta inay awoodo ee baxsan kartaa inay u istaagto. Annagu maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala qaybtiin aan la soo daahnay, waaba la soo daahnay, inaan la soo garab istaagi doono, diyaarna aan u nahay insha Allahu tacaala.
Xarunta agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka muuqda ciriiri dhinaca hoyga iyo goobta waxbarashada, waxayna u baahan yihiin in gargaar lala soo gaaro.